Kulan looga hadlaya sidii loo mideyn karo ganacsatada gobolka Banaadir, islamarkaana ay uga qayb qaadan karaan baa layidhi horumarka wadanka Soomaaliya ka socda, ayaa lagu qabtay gobolka Banaadir. Warbixintaasi Cali Axmed Sheekh ayaa inoo faahfaahinaya.
Kulankan ayaa looga hadlayay qaabka ugu wanaagsan ee ganacsatada gobolka Banaadir uga qayb qaadan karaan horumarka dalka ka socda. Ganacsatada gobolka Banaadir ayaa sheegay inay wax badan horey uga soo qayb qaateen dhismaha dalka ka socda, sida dhismaha wadooyinka, xarumaha danta guud oo isbitaalada iyo xarumaha waxbarashada ay ku jiraan. Xuseen Cabdiraxmaan Sheekh Cabdi oo ka mid ah ganacsatada gobolka Banaadir ayaa sheegay in mar kasta in loo baahan yahay in ganacsatadu ay mid ahaadaan si dhan kasta ay uga qayb qaataan. Ganacsade Cabdinuur Maxamed Xasan ayaa waxa uu sheegay in mar kasta in loo baahan yahay in ganacsatadu ay ka shaqeeyaan horumarka dalka oo dhan kasta ah, taasna ay muhiim tahay.
Waxaa la qabtay ganacsatada gobolka Banaadir qabatay. Ganacsatada gobolka Banaadirna qaab iyo system iyo haykal ay u dhisan tahay ayaa jiray, ayna u kala sarreeyeen. Ganacsina bayskiisu waa suuqyada, asalku waa suuq ganacsi marka la yidhaahdo, qof kasta oo yani mufakirhuna uu dareemi karaa. Marka qofkii qof asagu dhib gaara u qaba, waxay ku fiicneed inuu yidhaahdo ganacsiga inta u yimaado dhibkaasaa jiree, anigiyo yani qofkaas hana la dhex galo. Waxaanu qaalaan la aruurshay oo ganacsatada gobolka Banaadir laga aruurshay oo ay wada og yihiin ayaa haddii wax la qabtay wax lagu qabtay. Inay intaas ku ammaanaan ganacsatada gobolka Banaadir ay ahayd. Waxaa la qabtay ganacsatada gobolka Banaadir ay qabatay.
Ganacsatada ayaa qayb wanaagsan ka qaadata horumarada kala duwan ee dalka ka socda, sida dhismaha wadooyinka ee magaalada Muqdisho. Cali Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.